Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa qof shacab ah dilay, halka mid kalena ay dhaawaceen, kadib markii ay rasaas ku fureen dad shacab ah oo ku sugnaa xaafadda Nuur Xawaad ee magaalada Beledweyne. Marxuumka geeriyooday ayaa magaciisa lagu sheegay Faarax Suugo Waasuge, waxaana goobjoogayaal ku sugan Beledweyne ay KNN u sheegeen inay haleeshay rasaas ay fureen ciidamada dowladda xilli dhaawac loo qaado qof kale. Dhinaca kale, banaanbax looga soo horjeedo maamulka Hirshabeelle ayaa maalintii labaad ka socda gudaha magaalada Beledweyne. Boqolaal qof oo isugu soo baxay dibadbaxa ayaa ku dhawaaqayay ereyo ka dhan ah maamulka Hirshabeelle iyo dowladda Soomaaliya. Xiisad dagaal ayaa ka aroorsan deegaanka Ceel Jaalle iyo duleedka magaalada, waxayna xiisadan u dhexaysaa ciidamo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo ciidamo beeleed ka soo horjeeda. Ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka ka soo horjeeda maamulka Hirshabeelle ayaa isku hor fadhiya nawaaxiga garoonka kubadda cagta ee Laqanyo iyo deegaanka Ceel Jaalle oo dhaca duleedka magaalada Beledweyne. Maleeshiyaadkan oo doonaya in Hirshabeelle laga saaro Beledweyne waxaa hogaaminaya Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud iyo sargaal lagu magacaabo Nuur Dheere. Waa waan la doonayo in lagu soo afjaro xiisadda ka taagan Beledweyne oo ay wadaan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Hiiraan ayaa ka socota gudaha magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.